Hadda ka hor kuwa u dagaalamayay oo mataqaanaa xilligaan annagu ahayna waa ogtihiin dowladdii hore oo Cabdullaahi Yuusuf, annaga waa nala gaalaysiiha. Subaxdii dambe markaan wada hadalnay waa isfahamna maxaakiimtii annaga. Sideedana haddii la wada hadlaayo shareecada islaamka ku dhaqankeeda, sharaca lakum min addiini waaye, Ilaahayaa noo jideeye. Haddii la wada hadlaayo, shareeco laga hadlaayo, Qur'aanka kariimka ahaa oo asala. Qur'aankuna waa qoran yahay, cid wax ku dari karto iyo cid wax ka dhimi karta male. Maxaa diina marka? Diin qur-aankaa oo asala. Number 2, xadiisulqudsiga oo Ilaahay uu noo sheegay oo nabigu noo soo wiriyana waa noogu xigiya. Xadiiska rasuulka oo litubayina linnaasiya oo uu noogu fasiro axaadiistana waa haysanaa. Waxay intaas ka soo helay waa dadaal culumo iyo axkaam iyo aqoon dheeriya iyo dadaal ummadda loo soo gudbinayo. War Ilaaha idinku dhaarshee, kuwaas nin diin yaqaana maa ku jira? Ma ku ogtihiin hadda Al-Shabaab? Maad ku ogtihiin wax diin yaqaana? Yaa ii sheegi kara? Dadka anaa ugu diin yar oo hadda aan isleeha waa lagaasii culumaysan yahay. Aniga intaan la warramaya nin diin igu dhalin dhehayga kuma saaro, ninaanan la warramina ma jiro. Waa la sheekaystaa anugu, xaad lagu dilayhaan idha, waxay ogyihiin Ilaahay igu oganayna jira. Fiiri, waa xanaaqa markaad la dooda, waa xanaaqa. War lacagtayda igula hadal, lacagtaa anaa adiga kuguma socoto aad leedahay. Wax uu sheega male intuu ku ordaa. Nin aan marka wada xaajood kula furi karin oon islaamnimo aadan kala wada hadli karina oo aan dood kula geli karin ee qora wato caamiyahoo jaahila ee adiga jaw inuu ku dila rabo oo dheg la qabto aan lahayn, ninkaasoo iska dhicinow rabiyaa, diin ma wadiye. Anugu xataa waa la sheekaystay nin isqarxiya, waa la sheekaystay. Horta yaa ka durugsan nin isqarxiya? Markuu qaraxi ku dhima diiday aan daba kaca isbitaalkaa ugu tegay, walaxaan ka daaweeye, waa la sheekaystay. Sida uu ku jihaadku ku imaahayo ay isku qarxayaan xataa korkaan ka shuba aniga. Wadda oo aan ahayn inay isqarxiyaan ma haystaan, waa ku qasban yihin. Laakiin haddaan ka sheekay taga muddo dheer ay rabtaa, waa dheeraahe. Marka waxaan idiin sheegaa, looma idmin. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu ma haystaan. Ilaahay uma idmin, iyagaa idmada. Ha ma haystaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahaa marka inay si cad carabka ma ogtaha dheeldheelma geliye. Waata lagu yidhi munaafiqiintu, fa idaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin. Carab xidaadahay wataa. Marka carab xidaadahoo qallalan inayna loo kaga adkaada miya oo aan diinu ku dheehnayn oo jaahilnimo iyo fasahaada. Diintu sidiisaba xalaal iyo xaaraan, munkar iyo macruuf iyo mutashaabihaad waa wax ay ka garanayaanna ma leh. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirka soo gabagabaynta wadatashyada istaraatiijiyada wadahadal nabadeed oo muddo 5 cisho ah socday ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culamaa udiin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaasha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifitaax Qaasin iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya Abuukaato Xasan Xaaji Xuseen ayaa si wada jira uga hadlay shirkan.
Annagu haddaanu buliiska nahay, hawsheenna naloo xilsaaray waxaa ka mida la dagaalanka xagjirayaasha. Sidaas nafteeda aanuba tabar yaraanne, fakarkaa waa naga yimi. Waxaan abuurnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo asluub wanaagga, oo aan ka abuurnay ciidanka buliiska Soomaaliyeed, oo aanu nin jenaraala u dhiibnay, saraakiil kaloo badan oo aqoonna diintana u leh, dhaqankana u leh, shaqada buliiskana yaqaanana aanu ku kaabnay.
Waa fikir runtii waxa weeyaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayo, ummaddana loo baahan yahay manhajka waxa weeyaan in laga saxo. Dowladda guud ahaan waxa weeyaan dardaaranka aan farayna waxay tahay physicalka ama militariga waa tijaabinay in Shabaab aan waxba loogu qaadayn, waayo mid kastoo iyaga ka mid ah waa la dilaa, haddana fikirkii wuu socdaa. Mushkiladda marka maaha in ayaga la laaye, waa in fikirka la ciribtiraa. Fikirka si loo ciribtirana dadka ugu owlasan ugu mudanna waa culimada. Culimada waxaa kaga wakiil ah wasaaradda dhaqaalaha ugu badan ayada iyo tan waxbarashada iyo warbaahinta in lagu bixiyaan waxa waaye soo jeedin lahaa.
Marka fikirkan xagjirka maanta laga hadlayo, daawadiisa waxaa waaye fikir in lagula dagaalamo un. Yacni hub waa lagula dagaalami karaa, amni ahaan waa loogula dagaalami karaa, laakiin haddii oo qof oo fikirkii aaminsan sii jiro, waa un sii faafinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in fikirkaas lagula dagaalamo fikir islaami ah, dhexdhexaad ah, wacyigelinta bulshada la wado.
Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn shirkan soo xiray.
Istiraatiijiyadan weyn oo aad hadda arkaysaan ee dhammaan laga soo talageliyey shanta maamul dowlad goboleed oo hadda noogu dhadhow, Jubbaland ka bilownay, Koonfur Galbeed ku xijinay, Hirshabeelle lagu xijiyey, Puntland lagu xijiyey, Galmudug lagu soo khatimay, baaxadda weyn leh, macnaha weyn ummadda Soomaaliyeed u leh. Istiraatiijiyada runtii waa istiraatiijiyad macno weyn xambaarsan. Islaamka waddankan amba dalka dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta waxaa loo sameeyey koox diimeed magac diimeed sheeganaysa, hadafkeeda ujeeddadeeduna ay tahay hadmu diini bismi diini, diinta dumi magaca diimeed ku dumi. Sida badana dad aan waxba fahamsanayn oo laga dhaadhicinayo waxaan inay diin yihiin loogu sheegaayo. Soo dhowaadaan leenahay inta la siro la khalday. Diinta islaamku diin isqarxis ma ahan, diin dadka lagu dhibaateeya ma ahan, diin naftaada inaad ku dhibaateyda diintu ay ku ogoshahay ma ahan. Walaalka inaad disho laguma ogolo, masaajida inaad ummadda ku dhex birayso ku dhex dishahay cid kaa cafi doontaahay ma jirto. Jihaad haddaad moodaahay jihaad sidaan ma ahan. Haddaad moodaahay inay janno aad ku gelaysahay, waxaan naaraad ku gelaysaa. Culummada islaamkuna way joogaan, kitaabkii sunnadii nabigayna iyo kitaabkii munasalka ilaahay agtiis nooga yimidana sidaas ayuu qorayaa, bal dib ugu laabtan leen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.